Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo iskudayada iyo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ee baarlamaanka UK ayaa ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta waa gobolka Gabiley. Banaanbaxyadan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay kumanaan qof oo iskugu jira caruur iyo ciroole, kuwaasoo ka sinaa qadiyadda iyo muxubada ay u hayaan qaranka Somaliland ee tis qaaday. Kumanaankan qof oo ay hor socdeen maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, barsaabka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku hadaaqayay ereyo ay ku muujinayaan taageeridda dhaqdhaqaaqa iyo iskudayga raadinta ictiraafka Somaliland ee baarlamaanka UK ay ka doodeen. Socod lug ah oo bulshada Gabiley ee banaanbax iskugu soo baxay ay kusoo mareen shaaracyada iyo laamiyada magaalada ayaa ugu dambeyntii waxay yimaadeen khayryada magaalada Gabiley. Halkaasina waxaa kala hadlay odayaal, salaadiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii wadan lagu aqoonsan lahaa.
Soo baxeen taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynuu doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee ka nasiibka na saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba. Dawlad baanu haysannaa, dad baanu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixii ina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwo aan arag Xamar, waa kuwo aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwo aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay batay. Sidaasaa ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinanaa dadaalada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabadaas ayaanu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha uu damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaanu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseeno, qalinka inaan ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan, saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hoggaaminayso waanu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Gavin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War miyaynu dib u noqon karnaa?
Waa Jacfar Awil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.